وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة، من قوله في فضله منبها: أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waa xalqadeenii 20aad ee ka mid ahayd xalaqaadka cilmiga dhaxalka aynu ku qaadanno. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii afaraad ee waxa weyaan casabada. Waxaynu soo gaadhnay alcasaba bilghayr. Waxaynu soo qaadanay alcasaba bilghayr inay yihiin afartii hablood ee qaadan jiray nisfiga iyo thuluthaanka. Waxaa kow ka ah bintada, bintu sulbi, waxaana casabeeya ibniga oo walaalkeeda. Waxaa laba ka ahaa bintulibni, waxaa casabeeya walaalkeed ibnulibni ama ibnulibni oo inadeerkeeda oo la siman, ama ibnu ibnalibni kasii hooseeya, way ciddo u tahay hadday u baahato, hadday u baahan weydana ma casabaynayo. Saddex, alukhtu shaqiiqatu fa akthar, ukhtada shaqiiqo ee xabadda ah iyo wixii kasii badan. Bilakhi shaqiiqi fa akthar, waxaa lagu casabeeyaa hal akh shaqiiq iyo wixii kasii badan. Alukhtu shaqiiqa waxaa casabeynaya alakhu shaqiiq, liqowlihi tacaala: wain kaanuu ikhwata rijaala wanisaءa falidakari mithlu xadi lunhayayn. Haddii ay yihiin meydku cidda uu ka tegey walaalo rag iyo dumar iskugu jira, falidakari mithlu xadi lunhayayn, labka waxaa u sugnaaday laba dhadig nasiibkood ayaa u sugnaaday. Walaa yucasibu alakhu min alab, walaalka xagga aabba ma casabeeyo alukhta ashaqiiqata ijmaaca, walaasha shaqiiqada ah ma casabeeyo, waa laisku waafaqsan yahay. Alakh min alab ma casabaynayo alukhtu shaqiiqa. Alukhtu shaqiiqa waxaa casabeeya alakh shaqiiq, lianna iyagaa siman isku awooda. Laakiin alukhtu shaqiiqa way ka saraysaa, way ka awood badan tahay alakh min alab, sidaa awgeed ma casabayn karayo, liannahu laa yusaawiha fi nnasabi. Muxuuna u casabaynaynin? De xaggii nasabka kulama sinna, likowniha aqwaa minhu, ahaanshahay tahay mid ka awood weyn, oo iyadu waa dulqaraabatayn, iyadu waa daatu qaraabatayn, laba qaraabay u saaxiib tahay, oo xaggii aabbay ka socotaa, xaggii hooyana way ka socotaa. Amaa alakh min alab xaggii aabuun buu ka socdaa. Qofka afaraad, alukhtu liabi, alukhtu liab fa akthar, walaasha xagga aabbo ee xabadda wixii kasii badan waxaa lagu casabeeyaa bilakhi liab fa akthar, walaalka xagga aabbo hal qof hadduu yahay iyo hadduu kasii badan yahayba, lilaayati ashariifati almutaqadima, aayaddaa hore ayaa markaa tilmaamaysa oo walaalihii xagga aabiya xagga hooyana way sheegtay, sidoo kale walaalaha xagga aabbana way soo gudagelayaan bilijmaaci, waa la xukun. Marka intaa waxay khulaasadeedu afartaa hablood xabad xabad ha ahaadaan ama xabad ha ka bataane, inamadaa la sheegay baa casabeynaya. Saddex ka mid ah waa walaalahood, bintada waa walaalkeedoo ibniya, cid kale ma noqdo. Alukhtu shaqiiqa waa walaalkeed oo alakhu shaqiiqa, cid kale ma noqdo. Alukhtu liab waa walaalkeed oo alakh liaba, cid kale ma noqdo. Bintulibni ayaa waxaa casabeynaya laba qof ama saddexba, mid waa walaalkeed ibnulibni, midna waa inadeerkeed oo ibnulibni ah. Ibnulibni walaalkeedna waa noqon karaa, inadeerkeedna waa noqon karaa. Walaalkeed buu noqonayaayo, yacni ninkan dhintay inankuu dhalay ayaa inankan dhalay, inantanna isaguunbaa dhalay. Haddii Maxamed dhintay oo Cabdi uu dhalay, Cabdi inankuu dhalay iyo Cabdi inantii uu dhalay ayaa meesha jooga. Waa ibnulibni iyo bintulibni, waa meydka inankiisu inankuu dhalay iyo meydka inankiisu inantuu dhalay. Ibnulibni iyo bintulibni waa walaalo. Marna meydku laba inamoodu uu dhalay ayaa labadan sii kala dhalay, oo midna inankuu dhalay, midna inantuu dhalay. Tanna waa kanna waa ibnulibni, tanna waa bintulibni.
Marka labada ibniya iyaga dhalay meydkaa ayaa waxa weeyaan ayaa sii dhalay. Marka waa ilma adeer maanta, laakiin ma aha walaalo. Marka bintulibni walaalkeed ibnulibni ayaa casabeeya ama in adeerkeed ayaa casabeeya oo la siman. Mid ka hooseeya in adeerkeed inankuu dhalay ah oo iyadoo eeddo u noqonaysaa wuxuu casabaynayaa hadday u baahato oo ay dhacayso, ama haddayna u baahan waxa weeyaan ma casabaynayo, haddayna u baahan ma casabaynayo. Xilligu u baahan ee u baahanaysana sheekhaa soo sheegay. Laba binto hadday thuluthaan qaataan bintulibni way dhacdaa. Marka ibnulibniga xilligaa kolba meesha jooga walaalkeed, in adeerkeed ama kaba sii hooseeya ayaa casabayn. Kaa ka sii hooseeya maanta danbay ku qabtaa, way u baahan tahay oo la-aantii way dhacaysaa, xilligaa wuu casabaynayaa. Binto nisfi qaadatay, bintulibnina waxay qaadan sudus, uma baahna cid ka sii hooseysa. Kala siman waa uu casabayn, laakiin cid ka sii hooseysa uma baahna. Afartaa hablood, afartaa inamood ayaa markaa casabeeya. Way casabeeyaan waxaa loo jeedaa xoolihii saddex baa loo qaybin, wiilka waxaa la siin laba qaybood, qaybna waxaa la siin gabadha. Thaalithan alcasabatu maca alghayr, waa casabada alcasaba maca alghayr loo yaqaano. Sinfaani faqad, waa laba sinfiyo keliyaata, waa laba noocoo keliyaata. Huma waxa weeyi alukhtu ashaqiiqatu fa akthar, walaasha xagga aabiya xagga hooyo ee shaqiiqada ah xabada ama ka sii badan. Walukhtu liab fa akthar, iyo walaasha xagga aabbo xabad iyo wixii ka sii badan. Oo maca albinti fa akthar, hal binta iyo wixii ka sii badan la joogta. Aw binti libni fa akthar, ama xabad bintulibni ah iyo wixii ka sii badan la joogta. Aw humaa, ama labadaba la joogta. Wa hada macnaa qowli lfaradiyiin, kaasi waa macnaha faradiyiinta hadalkooda ay yidhaahdeen alakhawaatu maca albanaati casaba. Walaaluhu akhawaadkii, hablihii walaalaha ee meydka la dhashay, banaadka iyo hablaha meydku uu dhalay macooda casabay noqdaan. Hadalkaa macnihiisu waa maxayna? Wuxuu noqonayaa binta hadday joogto ukhtun shaqiiqana ay joogto, alukhtu shaqiiqa maca albinti casabay noqonaysaa. Bintada fardigeeda si alukhtu shaqiiqana wixii soo hadha waxay ku qaadanaysaa tacsiib bay ku qaadanaysaa. Alukhtu maca albinti casaba. Bintulibni haddii la joogtana waa la mid. Ukhtada meesha joogtaa ukhtun liab hadday tahayna waa la mid. Alukhtu ama shaqiiqa ha ahaato ama liab ha ahaato, maca albinti bintu sulbi ha ahaato ama bintulibni ha ahaato, ukhtadaasi bintada ama bintu ibnida maceed casabay noqonaysaa, casabay noqon. Marka alakhawaat maca albanaati casaba waa sidaa. Wa macnaa qowli saaxibi araxbiya, saaxibu araxbiya hadalkuu yidhi macnihii weeyaan oo muxuu yidhi? Waalakhawaatu in takun banaatu fahuna macahuna mucasibaatu. Waalakhawaat, akhawaadkii, in takun banaatu, haddii banaat la helo oo ay qaar jooga ay noqdaan, fahunna akhawaadku macahunna banaadka macood mucasibaatu waa qaar casabanimo wax ku qaadanaya. Marka imaam raxbina beydkaas ku sheegay raximah llah. Tanbiih: idaa kaanat alukhtu ashaqiiqa caasibatan maca alghayr, alukhtu ashaqiiqa hadday tahay casaba maca alghayr, waata haddayn ku dhex jirne mid wax ku dhexlaysan, xajabat waxay xijaabi kula man yaxjubuhu shaqiiqu, cid kasta oo shaqiiqu uu xijaabayay way xijaabaysaa. Alukhtu ashaqiiqa, alukhtu ashaqiiqa hadday tahay caasiba maca alghayr, caasiba maca alghayr hadday tahay, waxay xijaabaysaa cid kasta oo uu xijaabayo walaalkeeda shaqiiqa ah. Wakadalika alukhtu liab, walaasha xagga aabban waa kuula mid. Idaa kaanat caasiba maca alghayr, hadday tahay casaba maca alghayr mid wax ku dhexlaysa, xajabat kula man yaxjubuhu alakhu liab, cid kastoo akh liab uu xijaabayo idna way xijaabaysaa. Hadalkaa macnihiisu waa maxayna? Bintaa meeshii joogta nisfi c, shaqiiqana way joogtaa, waxay noqonaysaa casaba maca alkhayr. Cam hadduu jooga ka waran? Cam waxaa xijaabaya ukhtu shaqiiqa, oo waayo alukhtu shaqiiqa maanta waxay taagan tahay booskii akh shaqiiq oo kale.
Akh shaqiiq wuxuu xijaabaa waxa weeyaan acmaamta iyo walaaga iyo jihada ukhuwada wixii ka hooseeya iyo wuxuu ka awood badan yahay. Ukhtu shaqiiqana intii in leeg bay xijaabaysaa maanta. Alukhtu shaqiiqa akhli abki way xijaabi, acmaamtii iyo abnaadoodiina way xijaabi, muctiqiina way xijaabi, akhaa liaab awlaaddiisii xataa way xijaabaysaa. Lianna ukhtu shaqiiqa waxay la awood noqoni alakh shaqiiq xilligay caasaba maca alkhayr tahay. Alukhtu liabna waa kuula mid, caasaba maca alkhayr hadday noqoto oo meesha binto ama bintulibni waa joogtay, markaynu siino waxa weeyaan nisfigeeda, ukhtada liabay meesha joogta casabay wax ku dhaxli, waa casaba maca alkhayr. Ciddii joogta meesha ee akhli liab uu xijaabayey yadna way xijaabaysaa. Acmaan baa jooga, abnaa lacmaan baa jooga, muctiqii baa jooga, casabatu lmuctiq almutacasibuuna bianfusihim baa jooga. Waxaaba waxaa xijaabaysa alukhtu min alab, lianna intaaba waxaa xijaaba akhli ab. Maantana booskii akhli abkoo kale fadhidaayo, intii uu xijaabi jiray akhli abku yadna way xijaabaysaa. Waa tanbiih aada u fiican, waana muhiim masaladaasi in lagu baraarugay u baahan tahay. Halkaa waxaa inoogu dhan baabkii afaraad ee baabkii tacsiibka. As'ilo ayuu sheekhu bixiyey iyo tamaariin. Waxaan aada u baraarujinayaa cashar kastoo dhammaada sheekhu su'aalo ayaa buu raaciyaa, tamaariinna waa uu raaciyaa. Su-aalaha as'ilada ahi waa iska tacaariiftaa sheegayo, aqsaamtaa sheegayo, axkaamtaa sheego, kitaabkaa laga soo saaraya oo iyaguma sii cusla. Tamaariintuna waa qawaacidda aad fahantay ayaa tamriin iyo tababar lagugu siinayaayo. Su-aalaha dhis baa lagu leeya oo ka shaqee, su-aalaha ka shaqee. Qofkan muxuu qaadanayaa, kana muxuu qaadanaya, kana muxuu qaadanayaa baa lagu leeyahy. Dhaxalkooda muxuu noqonayaa, casabadooda sheeg, waa casaba nooceeya, yaa qofkaasi muxuu maanta xaq u leeyahay, waa inaad sheegtaa markaa. Oo qof walba aad eegtaa qofkaasi muxuu qaadan jiray, ma ahlu fardi buu ahaa, ma ahlu tacsiib buu ahaa, hadduu ahlu fardi ahaa fardigee buu qaadan jiray, shardigee buu ku qaadan jiray, maanta muxuu qaadanayaa, oo qofkii uu maskaxdii ka shaqaysiiyo. Tacsiibka hadduu yahay waa casabadee, ma binafsiba, ma bilgheyrba, ma maca algheyrba, ma waa tee binafs hadday tahay, ma bisababba, ma binasabba, halkee la taagan yahay, halkee la jooga. Waxaa haddaan lagu celcelin oo aan looga shaqaysiin oo aan laisku dayin, dee lama keenayo, lama keenayo. Marka tamaarintaas in laga shaqeeyo aad bay muhiim u tahay, waa in laga shaqeeyo siduu qofkii ugu tababarto ka shaqeynta masaa-isha. Wax badan markuu qofku ka shaqeeyana biidn illaahi tacaala wax badan buu fahmi doonaa. Albaab alkhaamis, baabkii shanaad buu sheekheenu bilaabayaa, waana baabka xajbiga. Xajbiguna abwaabta ugu muhiimsan dhaxalka ayaabuu ka mid yahay, abwaabta ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Waa baab muhiima biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Xalqadeena dambe ayaynu ka qaadi doonaa baabkaa shanaad ee xajbiga, halka aynu ka dayno insha allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.